Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaki badan ayaa jira, maxaa yeelay xaaskii Netanyahu ayaa waxay codsanaysaa in la siiyo sirdoon iyo ilaalo gaar ah weligeeda, xataa haddaynan suurtagal arrintan ahayn in la siiyo muddo ayada iyo labadeeda wiil. Sabab away Netanyahu halkuu ka baxay? Maxaase arrintan keenay? Aan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Yahuudda ku nool Australia oo sheeganaya arrin la yaab leh: isbitaalada xataa maba aadi karna camal. Maxay tahay sababta keentay arrintaasi? Waan isdul taagana ayadana. Turkiga iyo Masar, haddee labadii cadow maan dhahnaa oo saaxiibo aada u dhow noqonaya. Cumaan arrinteeda oo cirka isku shareeraysa. Maraykanka waxay leedahay sidii hore maan, waa daciif tabcaan weeyaan. Arrintan isdul taagayna. Aanse ku bilowna hal mar Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac waa tuu Trump la kulmay. Wuxuu Trump ka dhaadhiciyey in nacam Israa'iil ay tahay inay ka baxdo Lubnaan iyo Suuriya, laba sababoodba. Xisbullah ma la rabaa in hubka laga dhigo? Hadday haa tahay, Israa'iil oo Xisbullah, macnaha Israa'iil oo joogta dhe Lubnaan, Xisbullah hubka ma dhigaayo, lagama yaabo. Sidaa darteed kow waa inay horta ayada la baxdaa ciidamadeeda, number one. Ama Suuriya inay heshiis Israa'iil la qaadato iyo kadaa in laga wada hadlo soomaan haa. Hadday sidaa tahay, Israa'iil Suuriya ha ka baxdo, meelihii dhowaan ay soo gashay iyo meelihii hore ugu jirtay ha ka baxdo, ha bilowdo. Maxaa yeele wuxuu Trump u sheegay, uu leeyahay wax walba oo ku saabsan withdrawal, yani ka bixid, dib u gurasho ciidamadeeda inay ka saarto Israa'iil, wadahadalkii o dhan arrintaasi u diiday, inaynan rabin inay ka baxdo. Sidaa darteed Trump wuxuu ka dhaadhiciyey, u sheegay yani in Israa'iil ay tahay caqabadda haa hortaagan in nabad meesha ay ka dhacdo mandiqada gaar ahaan. Arrintan waxaa la qabay Erdogan. Sababta keentay marka hadalkii Trump ee ahaa ka bax, weliba hadal adag oo videogiisa waxaana ku sheegnay intuu adiga caayay, sidaa sidaana tahay, yanihi dadka kuma jecla, waa lagu nacay ee Netanyahu ka bax. Waxaa wariyey New York Times iyo Jerusalem Post iyo idaacado kale ama warbaahin kale ayaa waxay wariyeen inuu Trump sidaa ku yidhi Netanyahu in la nacay yani.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Dhinaca kale, hadal waxaa jira shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo uu ku tilmaamay Maraykanka inuu xogaa dib isugu laabto, maxaa yeelay ma ahan sidii hore, dagaalkii haddeertan dhacana wax badanoo fadeexeeyey oo feeday. Wuxuu leeyahay marka dowladaha Khaliijka ama dowladaha mandiqadaasi waa inay ku fakeraan dib u habeyn iyo dib u qaabeyn ay xiriir ah inay la yeeshaan Maraykanka, uunan ahayn xiriirka kii hore un, maxaa yeelay qubad kalaa soo baxda camal. Arrintan Cumaan waa lagu dhegan yahay. Macnaha maxaa keenay hadalka liididda ah iyo sidda ah inay Maraykanka u geysato? Sabab kow, Cumaan marka la fiiriyo waa Iiraan oo yar oo mandiqada joogto, awood aan lahayn, xoogaa dhaqaale iska haysata, laakiin aada Iiraan ugu janjeerta. Haddii si kale aan u dhigno, waa adiga Xisbullah ama Xuuthi oo helay dowlad la aqoonsan yahay, xoogaa dhaqaalena haysta, saasoo kale yani taasaa lagu tilmaamaa. Marka almuhim, hadalkeeda falanqeyn badanaa ka socota. Waxaa laleeyahay yani dee malagooda soo galay, maxay arrintaa u sameynayaan, gaar ah Maraykanka? Waxaa hadda madaxweyne ka nin waalan oo wuxuu doona iska sameynaya. Waa tuu daraad ba yidhi waan baabi'inaynaa Cumaan oo dhan. Almuhim, taada waa taa. Dhinaca kale, Turkiga iyo Masar. Masar markii inqilaabkii uu ka dhacay, Sisi ula wareegay, Erdogan iyo Sisi ama Masar iyo Turkiga waxay noqdeen laba cadow, ilaa Masar yani meel walba oo Turkiga oo ka soo gala ay iska xirxirtay. Erdoganna shir walba oo ka qayb galo afar farosaan dhahaa, afar farosaan dhahaa, asagoo Raabica ula jeeda. Waa meeshii lagu laayay mudaharadayaashii oo eber looga dhigay dhowr kun la sheego. Macnihi say ahaataba, dadkii colka ahaa maalin maalin ka dambeysa way isu soo dhawaadeen, way isu soo dhawaadeen, way isu soo dhawaadeen, ilaa in Turkiga Masar waxba kama bedeli karo. Wuuna arkay Erdogan, yani wuxuu cadaaweysta, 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 ugu dambeyn haddee wuu ku khasbanaaday. Hadda marka heshiis ayaa jira hordhac ah oo labada dowladood ay galeen oo ku saabsan in arrinta difaaca la iska kaashado, bal Turkiga warshadaha difaaca maadaama uu leeyahay in arrintaasi Masar waxa adiga ay ka faa'iidaysato. Heshiis noocaas oo kale galeen. Marka almuhim, waxaa lagu tilmaamaya walwal badan dhinaca iyo Israa'iil inuu jiro, gaar ahaan Israa'iil raalli kama noqonaysa marna xiriirkaasi inuu macnaha sidaa uu ahaado. Yani Israa'iil waxay rabtaa Masar inay goonigeeda ahaato, Turkiga goonigeeda ahaato, Iiraan goonigeeda ahaato, Sacuudi gooni, yani waddan walba inuu goonigiisa ahaado. Wax xiriir ah iyo istaakuleysi yani ama iskaashi iyo no, Israa'iil raalli kama ahan. Falanqayaasha arrintan ayagoo ka hadla waxay dhaheen waxay uun soo dedejin doontaa Israa'iil inay midkooda qaadato, oo hadda Turkiga already qaadatay. Turkigay leedahay waa cadowgeena, waa cadowgeena cusub, wayna neceb yihiin, nama arki karaan, Maraykan oo mujeeda caalam oo fiiriya, saasayna dheheen. Hadaladii Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay inay aada u buunbuuniyaan. Almuhim, taana waa tahay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka iyo gaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale, waxaa Israa'iiliyiinta ay warinayaan arrin la yaab leh. Waxay leeyihiin Australia xataa ma gali karno isbitaalada, haddaan galno waxaan ku qasbannaha inaan Yahuudna inaan qarinay leeyihiin. Sidaa waxay leeyihiin naceebka Yahuudda ayaa wuxuu ku soo batay Australia, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana maraynaa ay leeyihiin taariikh ama caalam ay tahay diinteen inaan qarino. Maxaa hay-addii caafimaadka ee Australia waxaa ku soo batay dad naceebka Yahuudda social media la taagan, aanan qarsanayn, dowladdana waxba saas kama qaban. Nacam, hadda kor waxaa jirtay gabar muslimad ah oo hadalka noocaas oo kale ku hadashay, Yahuud inaynan daaweyn lahayn iyo kada, iyo wiil muslim ah oo sidaas oo kale isagana hadal noocaas oo kale weliba kasii qallafsan oo saa yidhi. Marka bakdin ayay arrintaa dhalisay, gabadha shaqadeed in laga ceeriyaan umalayna waagaas weliba yacnihi. Almuhim, haddeertaan waxay leeyihiin annaga Australia way nooga dhamaatay, isbitaaladeeda ma galno, haddaan galnana lacalla aan u baahano waan qarinaa, yacnihi yaan nahay iyo wixii lamidka ah. Aan u imaan arrintan xasaasiga ah. Waxaa soo baxaysa akhbaar sheegaysa in nacam Sara Netanyahu oo ah xaaska Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ay codsatay, si gaar ah u codsatay in security la siiyo oo gaar ah, weliba security measures for herself and her two sons, Yair and Avner. Labadaas wiil iyo ayada ay si gaar ahaan u codsatay. Waxayna leedahay lifetime in la siiyo oo extended security, in adiga noloshooda inta ka hartay ay helaan ilaalo noocaas oo kale ah. Haddii lacal arrintaa la waayo, xilka haddii uu dhammaado, yacnihi in security la siiyo, haddana aada looga warqabo. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa khilaaf jira ayada iyo ninkeeda Netanyahu, sida la leeyahay ayaa lagu tilmaamaya, oo handadaad ay dareemayso inuu macnaa wax ku sameeyo ahaan kada. Qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin no, Netanyahu shaqo kuma lahanba labadan wiil iyo xaaskiisaan, maxaa yeele labadiisa wiil mid ka mid ah waa isku dhacsan yihiinba, waa to dukor dharbaaxay sida la sheegay. Ayadana in badan waxaa la arkay oo iskhilaafsan oo isku dhacsan. Sidaa darteeda asaga uma arko in ayaga security ay helaan wax yani priority uma siiyo oo shaqo kuma lahanoo macnaha maxaa iga galo oo kale. Marka maadaama ay ujeedo dayacaad iyo inuunan asaga xil iska saarayn inay ayada raadsanayso, saan waa lagu tilmaamay. Si ahaataba, almuhim, waxaa la sheegayaa bakdin badan inay jirto, in laga yaabi karo shirqol inuu dhaco iyo wixii lamidka. Arrintan maxaa keenay? Haba yaraatee lama oga, laakiin waa arrin cusub asagoo Netanyahu uu joogo in ay xaaskiisa dhahda waxaan u baahannahay security aniga iyo wiilashayda.
Wiilashan waa hadee laba wiilo waaweyn oo midna Maraykanka ku nool yahay, mid kalena saas oo kale, labadaba inay Maraykanka ku nool yahaan filaya. Almuhim, intii ugu dambeysay intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista Rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid, wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.